Assalaamu calaykum. Aqoon-yahanadii cilmi nafsiga soo maray ee ugu mudnaa way isweydiiyeen su-aashan: maxay doonaysaa gabadhu? Xaqiiqo ahaan waa weydiin wareer ah oo sida looga jawaabo ay adag tahay, cid meel ku tiirisayna ilaa hadda aan si rasmiya loo haynin. Sababtuna waxa weeyaan inaanay gabadha lafteeduba garanayn waxa ay doonayso. Taasna waxaa sii sababtay inaanay jirin wax gaara oo ay gabadhu doonaysaa ee ay jiraan waxyaabo badan oo ay gabadhu doonayso. Waxaas oo dhan haddii aad isu soo ururisidna, waxay isugu imanayaan hal eray oo ah jacayl. Haddii aan ku idhaahdo gabadhu waxay doonaysaa jacayl, laga yaabaa inaad u aragto hadal hantaataca ama iska fudud oo aan weynayn. Jacaylkana aad u taqaanid keliya u hees, ammaan, khayaali u sawir, qaraxyo u sheego oo been ku hasaawi, kadibna sidaas ku yeelo. Laakiin bal maanta aynu dhinac kale iska taagno. Jacaylka ay gabadhu doonaysaa nooca uu yahay ee aanay xataa iyada lafteedu garanayn in ay jacaylkaas doonayso sida badanka ah, oo haddaanigii ay ogeysiiyey inay sidaas doonayso. Acuudu billah. Bal yeelkaan iska wadno. Markay noqoto waxa ay gabadhu ninka uga baahan tahay, arrin, adduun, hadal uu ku yidhaahdo iyo ficil uu sameeyo intaba ma jecla inay ka wada hesho. Haddii ay wax kasta oo ay gabadhu doonayso ninka ka hesho, ninkaasi meelahaas walaaltinimada iyo asxaabta guud ayuu kaga dhacaa oo uma xisaabsanaa. Waxay jeceshahay ninka ay waxay kaga xisaabtamayso ka waayi karto, ninka haa iyo mayaba odhan kara, ninka wax ka diidi kara waxna ka yeeli kara. Gabadhu waxay jeceshahay ninka xidhxidhan ee aan badanka furfurnayn, in ay la hadashana ay iyadu xiisayso ee aan isagu doonan, shakhsiyadda xidhxidhanna leh in ka badan inta ay jeceshahay ninka furfuran ee sheekada badan. Oo kan furfuran way la sheekaysanaysaa, la hasaawaysaa, hadalkiisa jeclaysanaysaa, soo dhowaysanaysaa, laakiin waxay si dhaba niyaddeeda uga doonaysaa ninka xidhxidhan. Ay sababtu tahay inaanu gabadh kale la hadlayn ayay og tahay. Sideedabana shakhsiyadda qaamidka ah, shakhsiyadda dahsoon ee aan badanaa la fahmin ujeedkiisa, waxa uu doonayo iyo habdhaqankiisu waa mid soo jiidasho leh in ka badan inta qofka furfuran uu soo jiidashada leeyahay. Asal ahaanbana qofka aadmiga ahi waxa uu doonayo marka uu wada helo, doonistu way ka ba'daa, xiisahaasina wuu ka lumaa. Ogow inaad lacagta jeceshahay intaanay gacantaada ku jirin. Maalinkaad hesho lacag aad wax walba siisan kartana, aad baahiyo aadan berigii hore xasuusanba jiran yeelanayso, wax walibana ay inta ay kugu yar yihiin qiimo kuu leeyihiin. Mar kasta ood qofkaas lamaankaaga wax walba u hurtana, waxaad soo gebagabaynaysaa xidhiidhkiinna. Waa in uu wax kaa waayaa marmar, laakiin mar walba ma aha. Gabadhu waxay doonaysaa ninka fahmi karaya, maaha ninka hanti badan siin karaa, maaha ninka taajirka ah, maaha ninka jacaylka badan siiya, ee waa ka fahmaya, ka ujeedkeeda in uun la fahmaya, waxay doonayso la fahmaya, dareenkeeda fahmaya, saykolojiyaddeeda fahmaya. Waana sababta dumarka ninka lacagta ku doorta ee dhaqaalaha ku raaca ay badanaa nolosha foosha xun ugu noolaadaan. Waa sida badanka ah ee ma aha giddigooda. Ha khiyaamaan oo niman kale ha la xaajoodaan, ha nacaan oo lacagtu marka dhan walba laga dhigo dhadhan ha u samayn weydo, amaba si kale eh keliya isku day gabadha aad qabto ama aad la hasaawayso ama aad danta ka leedahay ninkow inaad fahanto saykolojiyaddeeda iyo habfikirkeeda adiga oo aan iyada ka waraysanayn. Waad hananaysaa iyada oo dhanba eh. Gabadhu waxay doonaysaa qof ay ku sir qarsato marka ay dhibaato hesho iyada, qof ay u timaado oo ay dhibtaas u sheegto. Keliya inay u sheegto oo uga waranto oo ay xoogaa caadifada ka hesho ayay doonaysaa. Xal iyo talo midna kama doonayso, keliya inuu qofkaasi tacaaduf iyo dhibrid ama tudhaale u yeesho uun. Waa sababta aanay inantu sida badankaa saaxiibad uga maarmin, haddii ay ka maarantana aanay hooyo uga maarmin, qof ay mar walba dhibaatooyinkeeda iyo waxa murugada ku haya. Gabadhu waxay doonaysaa nin ay agtiisa ammaan ku dareento, nin marka ay la joogto ama ay ka fekerayso ay ku dareento xasilooni iyo amnigii ay aabbaheed agtiisa ku dareemaysay, inuu aabbaheed dhib walba ka ilaalinayo, inuu aabbaheed sharafteeda dhowrayo iyo inaanu aabbaheed damaaciyeyn midna. Gabadhu waxay doonaysaa nin ay agtiisa ku tahay qofka ugu sarreeya, yacni qof ay agtiisa ka joogto kaalinta ugu sarraysa. Inaad ku tiraahdo heblaayo adaa ka qurux badan ama dumarka dalkeenna adaa ka qurux badan way nacab tahay. Waxayna jeceshahay inaad ku tiraahdo dumarkaba adiga ayaa ugu qurux badan, inay noqoto superlative, barta u dambaysa ee wax lagu cabbiro. Gabadhu waxay doonaysaa in la daneeyo, ahmiyad la siiyo, la soo waco, la waraysto oo laga warhayo. Sidoo kalena waxay doonaysaa inaan danayn fara badan la siinin, aan aad ahmiyad loo siinin, ee marmar ay yaro weydo waxa ay u baratay. Oo haddii aad 90kaba line up noqoto oo aad soo wacdo marba, waxa aad u sii durkaysaa booska friendzoneka ama asxaabta guud, laakiin danayn sii, hana ka badinin.
Gabadhu waxay doonaysaa inaanay gabadh kale nolosha ninkaas la wadaagin, saamaynna aanay ku yeelan. Ma aha gayaanka uun, xataa hablahooda uu la dhashay iyo xataa hooyadii. Waana sababta ay hablo badan u tamaniyaan nin ay hooyadii dhimatay inay helaan, oo ay iyaguna sidaas sodoh la'aan ku noqdaan, ninkana ay iyagu uun indho u noqdaan. Sidoo kale haddii gabadha inankeedu uu guursado, islaantaasi si ayuunbay uga masayraysaa in wiilkeeda ay gabadh kale saamayn ku leedahay, ha qarsato ama ha muujisato ee. Waana sababta haddii uu ninku xaaskiisa u roonaado markiiba loo daba qaadayo xanta: bahday ka saartay, xiniyahay ka siibtay, way sixirtay, ninkuba uu raadqaadan yahay, iyada mooyaane cid kale arki maayo, iyo waxyaabaha la midkaa. Gabadhu waxay doonaysaa hadal wanaagsan, beenba ha ahaado e, hadal aan jirinba ha ahaado e, keliya hadal wanaagsan inaad ku tidhaahdo. Waana sababta ay raggii hore u odhan jireen: dumar beenna waa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Waxaa la yidhi raggu dumarka been ayay ku hasaawiyaan oo ay u sheegaan, balse waxa aanay ogeyn inay gabadhu og tahay inay been u sheegayaan, sidoo kalena ay awood u leedahay in aanay ku dareensiin inaad been u sheegayso oo aad u malayso in faleemada hadalkaagu ay ku socoto. Horyaa ninkow, bahashaa beentaa markaad karinaysaan bal isu badnaada. Gabadhu marka galmada la joogo sida badankaa ma jecla nin dadaal badan, nin maasha allahya. Keliya waxay jeceshahay sida badanka ah nin caadifad ahaan ugu raaxayn kara. Jidhkuba iyada macne sidaasa uma sameeyo. Waana sababta uu nabigeenu sala allahu caleyhi wasalam u lahaa: war xaasaskiina markaad la galmoonaysaan fariin u dira oo dareenkooda iyo caadifadooda soo wada jeediya. Si kasta oo aad dhanka kale ugu wanaagsan tahay, haddii aad dhankan u raaxaynta caadifadeed ku liidato, gabadhaas agteeda waxba kama noqonaysid. Waxay doonaysaa gabadhu nin sida ay agtiisa ugu dhar dhiganayso ee wixii ugu qaalisanaa ee ay qarsanaysay ay ugu muujinayso aanay taagdarradeeda, jileeceeda iyo dhinacyada ay goldaloolooyinka ka leedahay uga qarsan oo aanay uga xishoon ee ay nolosheeda farta ka saarto. Gabadhu waxay doonaysaa qof u sheekeeya, iyadana ka hadliya. Qofkaasi walow wax aan macno lahaynba ha ka sheekeeyo ee keliya u sheekeeya uun, la hadla uun, iyadana hadalkeeda dhegaysta. Waa qodobka ugu muhiimsan, qof iyada hadalkeeda dhegaysta. Gabadh kasta oo intaas aynu soo sheegnay kaa dhex aragtaa waxay diyaar u tahay in xataa aqal Soomaali buulcawsa aad wada degtaan oo ay xaaskaaga noqoto. Haddaba qof intaasoo wax u samaynaya ama dhadhoweynaya waa qof jecel uun. Gabadhuna waxay doonaysaa waa jacaylkaas, laakiin maanka ku hay inaadan sidaas oo dhan gabadha u wada samayn karin. Xataa kala badh intaas sidaad u samaysaa ay adag tahay. Ee waxba ha isku ganac goynin inaad shakhsiyaddaas yeelato. Hana ilaawin gabadhu haddii ay intaas kaa hesho inay kaa tegayso, xataa taad qabto ay niyaddu ka dhimanayso. Marka ay waxay doonto oo ay kaa raadisaba ay iska weydo ee aad wax walba siiso ee u qabato, ee intii karaankaagaasi niyo oo daacadnimo leh uun ugu samee, intaas ayaa ka badan iyada ee. Dhinaca kalena haddii aad gabadha weydiiso maxaad doonaysaa, waad ku khalkhalaysaa waxa ay kuu sheegayso. Haddii aad ku tidhaahdid nin noocma ayaad doonaysaa, jannada ayuunba laga soo helayaa ka ay kuu sheegayso. Markaa waxba naftaada ha kalifin ee sidaada inaan ragow ahow, waxaad u qabanaysidna niyad wanaag iyo daacadnimo ugu qabo, haba yaraadaane. Wasalaamu calaykum